Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Halaaatun laa yaqbalu Allahu minhum sarfan walaa cadla." Saddex qolo Ilaahay kama aqbalaayo camal kastay sameeyaan, waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto. Subxaana Allah, Ilaahay kama aqbalaayo, maya, kama aqbalaayo ilaa ay ka toobad keenaan. Saddexdaas qofood oo khasaartay, waxba laga aqbalaynin, yay yihiin? Maxay sameeyeen? Saa isaga ilaalino. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo aada u macaan oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaaga digaayo waxyaabo qaarkood oo la sameeyo aada u xun inay jiraan. Rasuulka xadiidkan wuxuu inoogu sheegaa saddex qolo Ilaah inuusan ka aqbalayn wax kastay sameeyaan. Khasaare ka weyn ma aragtay? Camal inaa samayso lagaa aqbali waayo, khasaare ka weyn ma aragtay? Waajib haddaa samaysa lagaama aqbalaayo, sunno haddaa samaysa lagaama aqbalaayo, haddaad ilaa aad ka toobad keentid lagaama aqbalaayo, wax kastaa samaysa lagaama aqbalaayo. Maxay ku mutaystaan qoladan, saddexdan qolo, inuusan Ilaahayga Kafuuru Raxiimka eh, Ilaahayga subxaana wa tacaala tawaabka, inuu waxba ka aqbali waaye? Maxay ku mutaysteen? Acmaasha xunay sameeyeen maxaa waaye? Saan isaga ilaalino, walaalayaal. Qolada koobaad waa alcaaqu liwaalidayhi, qofka caasiga ah. Caasi waayo, hooyadiisuu caasi ku yahay, aabihiisuu caasi ku yahay, waa caasi waalidiin. Waay waalidiintii soo koriyeen oo intaan la soo ekeysiiyeen ayuu wuxuu ku leeyahay waa dad xun, wax ma fahmaan, way i dhibeen, inay i xukumaanay rabaan. Name it. Zamanka saasa soo baxday. Maxay ii qabteen? Weli maarad qof dhahay: "Waalidkeena muxuu ii qabtay?" Yaa salaam, muxuu kuu qabtay? Joogitaankaaga adduunka joogta saa ku keenay. Muxuu ii qabtay? Maxaa ka wadaa? Marka subxaana waxaa la yaaban qof asiga dhan la keenay oo dhahaya "Muxuu ii qabtay?" Maxaa lagu qaba waaye? Adigaa lagu keenay, adigaa meesha joogtid hadlaysid. Hadduu waalidka ahaa len adiga ma joogi le? Jawaabto waxaa waaye maya. Ha dhihin marka "Maxay ii qabteen?" Ha dhihin. Waa amran tahay, waajibay kugu tahay waalidka inaa baari u noqoyso. Haddaa caasi u noqotidne, adigaa shalay. Dadka qaarkood waxaa la inaysan ani waalidkii waa i dhibay, kanuu igu sameeyey, waxyaaba badan oo weydiina. I dhegayso, khayr Allaha ku siiya. Horta tan koobaad, markaa waalid noqotidaa dareemaysaa, markaa waalid noqotaa dareemaysaa. Dadkan weli waalid noqonin waay waxaa, laakiin wax laga naxa ah runtii, wax laga naxa waxaa ah inay gabar weyn kusoo wacdo, maamo weyn kusoo wacdo ama nin weyn kusoo wacdo, yiraahdo kale "Aabihii waa i dhibay." Su-aalaan weydiiyey: carruur ma dhashay? Carruurtaada ma nacban tahay? Ma dhibi lahayd? Maya. So how in the world aa maskaxdaada u gelisay adiga inaad qof fiican tihid, aa carruurtaada jeceshi oo aadan dhibaynin, naftaada aa huraysid, waalidkan inay doqomin yihiin ee adiga ku dhibaya? How? Caqligee waay? Ii sheeg. Wallaahi bilaahi, gabar weyn oo maamo ayay rabta inay noqoto, Yurub joogto, isocdo "Hooyadii way dhibaysaa, lacagun bay rabtaa." Carruur ma leedahay? Haa. Carruurtaada lacag ma siinaysaa? Waayo hooyada ugu diidaysaa? Way dhibtay, lacagay bil doollar u diraysa, bil walba $100 u diraysa, ay ka xanaagsantahay. Cunugeeda iPhone 2000 duu raban ugu soo gadaysaa. Yaa caybaah. Hal wax, waalidkaaga malaa'ig ma ahan, macsuum ma ahan. Taas macnaheeda ma qaldami kara ma ahan. Waxaa lagu amray inaa baari u noqotid. Macnaheeda waxaa waaye ibni Aadan inuu yahay, waxaadan rabin inuu kugu samayn karo, waxaadan jecleen inuu ku dhihi karo. Ama waalidka ha ku saxsanaado ama ha ku qaldanaado, doesn't matter. Ha ku saxsanaado ama ha ku qaldanaado, baari u noq macnaheeda waxaa waaye qofkaa baari u noqonaysid waxaa waaye, waa macnaheeda waxaa 100% complete ma adiga ma dhamaystirnayd, laakiin waa waalidkaa waaye. Xataa hadduu gaal yahay ayaa waxaa lagu amray inaa ixtiraamtid lagu amray. Jeceelka caruurta fitra loo jecelaya, laakiin jeceelka waalidka Ilaaha loogu dhawaadaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaa waalidka inaad jeclaatid, waalidka inaad ixtiraamtid. Haddaa caasi noqotid, ku bishaarayso wax kastaa samaysid, soonkaaga, xajkaaga, salaadaada, sadaqadaada, sunnooyinkaaga, wallaahi Ilaahay kaama aqbalaayo ilaa aad ka toobadkeentid. Ee is ilaali, khayr Allah ku siiya. Qolada labaad oo loo batay zamankan waxaa waa almanaan. Wuu kugu sheeganaa qofka wax ku sheegto. Hebel ina adeerkii bil walba $100 un diraa, ma ogtahay? Wuu sheegsheegin oo khatar uu iska dhigoyaa, khatar uu iska dhigaa. Ama waa la soo waca, waxaa le "Saaxiib, boqol war bishii hore lema $100 kuu soo diray, dhib badanida adiga maxaa waaye?" Manaan, manaan, sheeg sheegashada waaye, iska ilaali. Haddaa qof wax ku sheegatid, lacag aa siisay, sadaqa aa siisay, haddii aa sheegtay, haddaa ku sheegatay, hal waxaan kugu bishaaraynaa: lacagtiina waa kaa baxday, Waxna kuma helaysid, waxna kuma helaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sheegay kitaabkiisa, Nebigana sala Allahu alayh wasalamne wuxuuba inoo sheegaabo inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala kaba aqbalaynin camal, farad ha noqdo ama sunno ha noqdo. Iska ilaali qof markaa wax sheegatid inaa ku sheeg sheegatid, anaa kuu sameeyey, anaa u sameeyey. Iska ilaali, khayr Allah ku siiya. Dadka ajirka ku helaya xoolahooda waxaa waaye dadku Ilaahay noo sheegay: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi, kadibna thumma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa. Manan, qofki inuu ku mana sheegto. Haddaa rabtid xoolahaaga inuu Ilaahay kaa aqbalo, sadaqadaad inuu Ilaahay kaa aqbalo, qof waxaas ay tahay ku mana sheeganin. Hadhihin kanii kanaan kuu sameeyey, khayr Allah ku siiyo. Weligaa iska ilaali inaa qof ku mana sheegatid. Haddaa ku mana sheegatid, sadaqadiina waa kaa burburtay, camalkaagane Ilaahay ma aqbalaayo. Haddaa hore u sameyn jirta, Ilaahay aga toobadkeen. Haddaadan hore u sameynaynin, waxaa tidhaahaa iska ilaali. Hadda wixii ka dambeeyo, khayr Allah ku siiyo, sadaqadaada baxso. Waxaa laga yaaba qofkan aa wax siinaysid inuu Ilaahay kugu arsaaqa. Rasul sal slam waqtigiisa nina u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ninkan meeshuu fadhiya anigu buu wuxuu cunaa." Rasuulka intuu hadalka dhimayn wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa Ilaahay wuxuu ku siinayaaba ninkan calishaankiisa inuu kugu siinaya laga yaaba. Qofka sadaqayso. Qolada saddexaadna waxaa waaye qolada hadda zamankaana soo badatay, qadarka beeninayo. Hadda waxaa soo batay: Ilaahay hadduu anigii qadaray, maxaa lii cadaaba? Waay lii cadaaba? Ilaahay hadduu ii qoray marka hore inaa naar galay, maxaa lii cadaaba? Qofaa ku dhahaaya. Waaye mathalan macnaheeda waxaa waaye qofka hadduu qof wax ku sameeyo, mathalan qofaa qof soo qaada, wuu dilay, Ilaaha uu qadaray, maxaa loo dilaa? Adiga Ilaahay xoolahaaga wuu kuu qadaray intaa cunayso, waay u baxaysaa, usoo shaqaysanaysaa? Marka qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rumaysid waajib waaye. Haddaa rumayn weysay oo noqotid ku darsan dadka qadarka ku beenoobane, iska ilaali, waxaad ka mid noqonaysaa dadka aan laga aqbalaynin camalka iyo sunnadaba. Qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala asigaana abuuray, anigana camalkayga waxaan samaynaya Ilaahay wuu ogyahay, laakiin anigaa gacanteeda ku sameeyo, wax lagu qasbay ma jirto. Hadda muxaadarada inaad dhegaysato qofkuu qasbooye ma lahan. Qofka filinka dhegaysanaya qofku qasbooye malahan. Ilaahay wuu og yahay, wuu qadaray, wuu cilmigiisa u leeyahay, laakiin laguguma qadaray. Ana hadda inaan soo muxaadaraya qof igu qasbay ma lahan, anaa doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa uu ku ogaa, wuu qadaray. Adigana hadda maanta dhegaysad sidoo kale, Ilaahay subxaana wa taala cilmigiisa inaa u dhegaysad, laakiin layskuma qasbin. Dadka qaarkooda qadarka ku marmarsiyoonayn aan iska dayno. Haddii kale waxaad ka mid noqonaysaa dadkan hadda sheegnay. Khayr Allah. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiinaynaa dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso saddexdan arrimood aadka u xunne, iska ilaali, walaalaha kalena uu sii gudbo. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.